بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta waxaynu taabanaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo yeelo, inoo idmo, watar xasaasa. Watarkaan maanta jecelay inaan taabto waxa weeye watarka ku saabsan guurka iyo dhalinyarada. Waxa aan aada iyo aada ii damaqda, aan aada uga xumahayna, inaan arko dhalinyaro fara badan oo dhalinyaro ahla diin ah, oo ahli masaajida, oo ahli xalaqaat ah, oo ahli duruus ah, oo ahli taqwa, oo ahli cibaado ah, hablo iyo inamaba. Cilada qure hortaaganna waxa weeye ciladan guurka. Waayo inankii waxaa laga rabaa inta aanu guursanin inuu iskuulkii dhammeeyo, uu shaqo helo, uu jaamacaddii ka soo baxo, uu guri uu furto, uu gaadhi yara soo qaato, marka inantii u yimaado reerkii uu soo jilib dhigto. Mushkiladda taa ka sii ka shishaysaana waxa weeye inankii doonay inuu intaas sameeyo Ilaahay hortii ee macsiyadii iyo zinadii ka cararayay, waxaynu hor dhignay intaas oo mushkiladood. Waxaa lagaa doonayaa meher, oo waxaa lagaa doonayaa gabaati, oo waxaa lagaa doonayaa inaad samaysid aroos, aroos ragga ah iyo aroos dumarka ah, inaad meherkana aad samaysid xaflad, arooskana aad xaflad samaysid, ina guri sidaa iyo sidaa ayaa lasoo goglo. Arrimooyin fara badan ayaynu caruurtii hordaadino adag. Marka dhinac kale eegtidna, zinadii ayaa aada loogu hawl yareeyey, oo inankii maanta doonaya ama inantii maanta doonaysa inay soo zinaysato ama uu zinaysto way hawl yartay. Gurigaa way ka baxayaa ama gurigay ka baxaysaa, way soo dhammaystanayaan waxay doonayaan, way soo noqonayaan. Waalidkii markaa waxaad moodaa inay iska indhatireen, dhinac ka eegeen mas'aladan zinada ah iyo xajimka iyo masiibada ay sidato, oo aynu ka soo qaadnay caruurteenna hadday baxeen inay soo noqonayn ayagoo sidiiya. Waxaynu ogaan iska indhatiraynaa inay meesha mashaakil fara badan uu yaallo. Inantii maxaa la leeyahay maanta? Waxaa la leeyahay ma guursan kartid ilaa adiguna jaamacadda dhammaysid. Oo haddii kolleyba uu nin guursanayo, maxaa jaamacaddii sharad uga dhigteen? Islaami waxay ku odhanayaan, ama waalid fara badan wuxuu ka odhanaya, waxaanu uga dhigaynaa sharad inanta haddii lasoo furo siday cageys ku taagi karto, keligeed isdabari karto. Mushkilada halkaa naga soo food saartay, mushkiladaasi waxaa weeye inantii waxaynu ku sii leenahayba kolley waa lagu soo furayaaye wax iska baro, kolleyba ninka waa kala tegaysaane wax iska baro. Caruurtii markay isfuraanna waxaynu leenahay maxay isu furayaanoo de waa fish and chips iyo cheeseburger generation iyo way iska waalan yihiinoo maanta isguursanaya bertuna way kala boodayaan. Soodiin kaba dhaadhiciya adiga iyo waalida, kolley waa lagu soo furayaa wax iska sii baro. Hodhow markuu furo carruurta kaaga cararo, Aad dee shaqo heshid oo jaamacaddan aad ka soo baxday, aad ku shaqaysad shahaadadeeda. Waa arrin cajiiba. Carruurtana markaa waynu cambaareyna, way iyagii baana wixii samaynaya. U fiirsada waalido, horta ogsoonaada mid inaynu maanta carruurtii ka dalbanno inay guursadaan markay wax walba u dhammaato, iskuulka u dhammaado, jaamacadda u dhammaato, shaqadii shaqo wanaagsan helo, uu lacag sameeyo, uu guri furan karayo, sidanay waalidkeeniba uu sameeyey adigu aad samaysay. Dee wax macquula maaha, wax caqligala maaha. Waayo adigu markaad waqtigaad joogtay, dee waxaad joogtay magaalo wanaagsan oo lagaa yaqaano, dad wanaagsan baad la nooleed, dumar marwooyin, hablo wada marwooyin oo xishood iyo xishmad leh baad la noolayd. Lamaad noolayn qaar haddii inantu aanay boyfriend ku odhanayo waxbaa kaa qaldan, inankuna haddii aanu boyfriend lahayn adigana waxbaa kaa qaldan, oo inankii haagsan intii haagsan la cambaaraynayo, lamay noolayn. Waxaynu leenahay marka bal u fiirsa horta aayaadka iyo nusuuskan Ilaahay inagu soo dejiyey iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnihiisa. Haddaynu leenahay ninkani aqal ma furi karo, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: Wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yugniihum Allahu min fadlih. Wuxuu yidhi Ilaahay, war isu guuriya dadkan aan xaasas lahayn, haddii ay fuqaro yihiin oo dee gacantii ay gaaban tahay, waman qudira calayhi risqi bay sheekadu taagantay. Ilaahay wuxuu yidhi yugniihum Allahu min fadlih, Ilaahay baa albaabada risiqa u furi doona. Marka risiqa ha ka warwarina. Waayo nebigii waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Ilaahay waajib buu iskaga dhigay saddex qof inuu caawiyo. Saddexdaa maxaa ka mida? Waxaa ka mida qof mu'mina oo muslina oo doonaya inuu is asturo, oo guurkan u doonaya inuu ka cararo macsiyad iyo dembi iyo zino iyo arrimo caynkaasa. Ilaahay baa waajib iskaga dhigay, adigu kamaad dhigin, Ilaahay baa waajib kaga dhigay, ayaa iskaga dhigay subxaanahu wa tacala. Ilaahayna cid amri kartaa ma jirto, laakiin asagiiba subxaanahu wa tacaala tacaatufan wa talatufan wa taraxuman asagii baa yidhi anaaba waajib iskaga dhigay ee isguursada, isguursada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markaa wuxuu inoo sheegay inaanay lacag iyo miisaaniyad iyo waxaasi aanay daruuri ahayn. Maxaa inoo daliila? Waxaa inoo daliila xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabadh baa nebigii iyo saxaabadii wada fadhiya ayay isa soo taagtay. Waxay tihi: rasuulkii Ilaahayow, i guurso. Nebigii baa intuu sidaa u jalleecay, kor iyo hoos u eegay, ayuu intuu hoos u eegay buu yidhi: laa xaajata lii, maanta uma baahnin in dumar guursado. Nin saxaabiyo bartan fadhiya ayaa soo booday, uu arkay dee nebigu sala Allahu calayhi wasalam inantii inuu diiday, gabadhan inuu nebigu diiday buu arkay. Ninkii saxaabigaa yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga iraaci, aniga iraaci, ii guuri. Nebigii baa wuxuu yidhi: maxaad haysataad siin kartaa inanta? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, shilin ma hayo, qof maanta iga liitaan garanaya ma jiro. Nebigii baa wuxuu yidhi: deba orado suuqa galo, tolkii la soo hadalo, bal wuxuun keen. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu yihi: yaa Rasuul Allah, walla iga tag, shilin maayo. De waa ninkii gurdoonkaa ee gabadhii istaagtay ku dhegay. Nebigii baa yidhi: bal kaatun xadiidana keen, ilan wax macno leh ma haya buu yidhi. Maxaad haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, macawista Tanaan xidhanahay ayaan hayaa. Nebigii baa wuxuu yidhi, oo maxay ku fali? Waayo haddaad adigu tan siisid maxaad xidhan? Ila waad qaawan tahay, adduunka wax kale ma lihid, macaawista cawrada asturaysa mooyaane wax kale ma lihid. Marka maxaad ugu xidhan? Markaasuu nebigu u fikiro, wuxuu yidhi, amacaka shayun min alqur'aan? Qur'aanka wax ma ka haysa? Qaal nacam, waan hayaa buu yidhi, suuraddaa iyo suuraddaa iyo suuraddaasaan hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu, kaxayso, suuraddaasaan kugu meheriye, suuraddaa ayaan kugu meheriye. Waxay ina tusaysaa markaa inay xoolahan la sheegayo iyo waxaan inaku arrinteena adkaynaynaa inaanay diinteenna ahayn, diinteenna ma aha. Maxaa markaa diina? Waxaa diina inaa arrin inanka dhinac laga eego, inantiina dhinac laga eego. Inankii maxaad eegi? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa ataakum, hadduu idiin yimaado qof dhalinyaro ah ama anybody, marka qof walba uu sheegay idaa ataakum dakumuu xidhan, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah, haddii idin yimaado qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin buu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, u guuriya. Bal u fiirsada, nebigu muu odhan sala allahu calayhi wasalam waa inuu reer hebel noqdaa, waa inuu xoolaha uu yeeshaa, waa inay meherkeedu ninkan meherku haya, muu odhanin. Labuu yihi inanka naga ka eega ninka diintiisa iyo khuluqa, waayo diinta iyo khuluqu way kala duwan yihiin. Saxiix, khuluqu waa juz min addiinta, laakiin nebiga goonni u eega buu yidhi, waayo diintii waa maxay? Waa salaadii, waa qur'aankii, waa cibaadadii, waa xaqiid ku taagan tahay. Laakiin dee akhlaaqdii iyo mucaamalihii caynkii dumarka loola mucaamilayay ayaa ayaduna kitaab kale ah. Gabadh baa u timi Cumar bin Khadaab, waxay tidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkii la odhan jiray Azubayr bin Cawaam radia allahu canhu ayaa isoo doonay, maxay kula tahay? Markaa Zubayr bin Cawaam, bal u fiirsada, waa ayo? Waa horta min awaa'il kuwii ugu horreeyey diintan qabsaday weeye, aaminay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa muhaajir, Ilaahay buu haajiriyey rasuulkiisii. Waa nebiga ayay ilmaabti yihiin oo Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay. Waa min cashara almubashiriin biljanna. Wuxuu qabaa Asmaa bintu Abibakr Asidiiq. Waa xawaari. Nebigu wuxuu leey likulli nabiyin xawaari, nebi walba wuxuu leeyahay xawaariyo dee asaga uu soo dhawaysto. Xawaariguna waxa weye Zubayr bin Cawaam. U fiirso, yani Ilahay muxuu yihi? Qaala alxawaariyuuna, markuu Nebi Ciise ka hadlayay, qaala alxawaariyuun. Marka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasallam xawaarigiisu waa Zubayr bin Cawaam. Man li bimithli, markaa yaa odhan kara waxaan is aga dhigi karaa Zubayr bin Cawaam? Ma jirto. Marka gabadhi waxay tii, ninkan baa yimiye, yaa amiira almu'miniin Cumaro, maxay kula tahy? Cumar baa markaa intuu madaxa yara fakiray buu yidhi, ancim bihi rajula. Ninkaas wuxuu uhi waa nin cajiiba, waa nin cajiiba, ha guursanin. Yaa Cumar, waxaad ka hadlaysaa waa Zubayr bin Cawaam. May, buuri, Zubayr diintiisu way wanaagsan tahay, laakiin dumarku aad adag. Marka nebigu wuxuu uhi diintii ha la eego, cid ka fadli badan Zubayr bin Cawaam ma jirto, laakiin markay timaado mucaamaladii dumarka iyo akhlaaqdii lagula macaamilayay, dee nebigu wuxu uhi taana eega, man tardawna diinahu wa khuluqa, labadiisu eega. Wuxuu ihi haddii aad taas samayn weydaan, takun fitna, waxay noqonaysaa fitnad. Fitnad maxaya? Dee fitnad bay noqonaysaayo Qofkii markii loo guurin waayo dee yaftatin fii diini, diintiisii baaba galaysa qiira qiira. Qisata Julaybiib waa maqasheen. Julaybiib waa maqasheen. Julaybiib muxuu ahaa? Nin saxaabiya, nin saalixa, nin wanaagsan, nin saxaabadu ay jecel yihiin, nebigu uu jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigiyo masaajidka fadhiyuu soo galay, wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo, qofkii Ilaahay rumeeya adigana ku Aamina, miyaanu Eebbe u ballan qaadin inuu xuurlacaynta jannada uga guurinayo? Nacam buu yidhi, waa dhab. Sheekadu hadday caynkaa tahay buu yidhi, asxaabtaadan ku hor fadhida maxay igu guurin la'yihiin? Ilan maxaa wax ceebi ma jirto oo diiniyan. Julaybiibna waxa wax ka laguma diidina, diinta laguma diidin, akhlaaq laguma diidin, waxa lagu diiday dee araggiisa ayaanu ahayn nin dee dumarku ay u soo jabayaan markiiba, oo hadduu carruur laga filay dee carruur noqdaan. Iminka mathalan Almuqiirata binu Shucba dumarku way ku duldaadan jireen. Dumarku hadduu hada i guurso maya may odhan jirin Zubayr Almuqiirata binu Shucba, waayo nin dheer buu ahaa oo qurux badan oo garh qurux badan leh oo cas, oo dumarku markay dhadaan Zubayr waxa Almuqiira binu Shucba way wada dheereerin jireen ma dumarku. Laakiin Julaybiib dee nin gaaban buu ahaa runtii, dee nin dumarku ay markiiba u soo jeesanayaan mu ahayn. Marka ninka waa la yaro cadibayo, dee cid guursatuu waayo. Nebiguna muxuu ihi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa u guuriya. Ninkani diin iyo khuluqba wuu la yimi, laakiin dee wuxuu la yimi yaro foolxumo. Nebigii baa yihi: orodo, waxaad u tagtaa reer hebel, ma taqaana? Haa, reer hebel u tagoo waxaad ku tidhaahdaa inanta ii guuriya. Nebigii baa soo dirayoo taasuu idhi ii guuriya. Dadkii marka ninkiibaa wuu kacay, gurigii ansaartuu garaacay. Assalaamu calaykum buu. Calaykum assalaam, waa kuma? Waa Julaybiib. Xaya Allah Jubay, soo dhawaa baa la yidhi, ahlan wasahlan, maxaad doonaysaa? Nebigii baan ka socdaa. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Inantii buu doonayaa. Waxay moodeen marka inuu nebigu ka soo doonay inanta, uu asaga nebigu isagu isu doonayo, oo Julaybiibna uu yahay marka dee ninkii fariinta soo qaadaya. Islaantii iyo odaygii baa farxad kaa daatay. Allah, nebigiiba ina naga doonay oo inantiibuu doonaya, oo yaa lamida nebiga, oo nebiga miyaa ma cid kale? Julaybiib ukaadiya, ukaadiya, nebigu asagoo inanta ma doonayee, anuu ii doonaya. Way naxeen. Ma adiga oo cid kale miyuu waaye? Oo muu Abubakar keeno soo diro? Oo muxuu Cumar soo diri waaye? Ma adigu ku soo diray? Haa. Inna lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Julaybiibkii islahaa subxaana Allah, malaha dee asxaabtii iyo ansaartii nebigii baa kaa furtay, qoladan baaba kusoo dhoweyn si nebigii baad ka socotaaye, ayaa wuxuu arkay xitaa sheekadii nebigu inay socon weyday. Ninkii baa yidhi: dee bal aan anigii islaanta isku noqonayna, yaro sug. Julaybiib intuu murugoodis ka baxay, ilan waastadii nebiguna way shaqayn weydee, nebigii tiisi baa shaqayn weyday, waan ka shiranaa oo kaadi. Islaantii iyo odaygii sheekaysan oo taro cid kale miyuu soo waayay? Waa nebigu sala Allahu, malaha wuu qaldamay, horta ninkan run ma sheegaya. Ayaa inantii baa gudaha ka maqashay. Maxaa samaynaysaa bay tiri hooyo iyo aabbo, masiibad baa nagu soo kordhayoo nebigiiba wuxuu soo diray Julaybiib. Abubakar soomuu dirin, Cumar soomuu dirin, Almugiira soomuu dirin, Julaybiib buu soo diray. Inantaa tii wamaa taquulaan, maxaa leedihiin? Waanu ka fakirnay bay dhahdeen. Inantii baa waxay tidhi: subxaana Allah, amaa qara'tum qowla Allah, kitaabka Ilahi wuxuu ku yidhi maydun maqal markuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Aayaddan odhanaysa hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisu amar ay soo gooyaan, mu'min iyo mu'minad kuma habboona oo kuma qumana oo kuma toosna inay ra'yi ku yeeshaan mas'aladda.
Kii Ilaahiyo rasuulkiisa caasiyana oo dee wuu lumay. Dalaalo qura maha, dalaalan mubiina, lumis aad iyo aad u fog ayuu u lumay. Ninkaasuu ku talax tegay lumista. Ninka iraaciya bay tidhi, soo nebigii Ilaahay soomuu dirin, iraaciya. Way isku noqdeen de aayaddii ayuuma sidii biyo qabow lagu shubay ayay maqac waa kuwa. Haye, subxaana Allah, inan odaygii baa cararay, masaajidkii buu tegey, wuxuu la kulmay Julaybiibo warkii nebiga gaadhsiiyey oo ku taabtay. Nebigiibaa sala Allahu calayhi wasalam markuu ninkii arkay buu uhi: a anta aladii radadta calaya? Ninkii inanta isiin waay maadiga? Suu uhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisanaynaa, taad nagu amartana waanu siinaynaa, waanu samaynaa, inantiina waanu siinay inankii, inantiina waanu siinay. Ninkii Julaybiib ayuu iyo inantii ayuu Ilaahay barakaad ku furay. Ila nebigii baa isu doortee, barakaad buu ku furay oo lacag. Inantiibaa dhinac walba lacag baa loo keenaa, hadiyadaa loo keenaa, dahab baa loo keenaa, silfar baa loo keenaa, fidad baa loo keenaa. Inantiibaaba way yaabtayba xaggay barakaadkan ka yimaadeen. Julaybiiba markaa dagaal baa la qaaday. Dagaalkii markii la qaaday ayaa Julaybiib nebigiiba marka dagaalka dhammaaday ayaa wuxuu yidhi: atafqiduuna min axad? Cid ma weydeen? Bal ragga tiriya, raggii naga dhintay tiriya. Raggii baa lasoo xaadiray, hebel baa maqanoo, hebel baa dhintayo, hebel baa la qaatayo, hebel hebel, raggii baa lasoo taxay. Cid kale ma maqantay? May. Bal ku celiya yaa rasuulallah, hebel baa dilay, hebel baa dhaawacan, hebel, bal ku celiya. Marka dambe uri: anigu haddaba kaan dareemaya inuu maqan yahay, kaan tabaya waa walaalkay Julaybiib, ina keena, aynu doona ninkan, ila weydinka idinku xaadirin waaye, kuwa noolla kuma jiro, kuwii dhintana kuma jiro, kuwii cadowga qaatana kuma jiro. Haye, nebigii baa kacay, saxaabadii baa kacay, dee meeshii baa lagu figaasay. Waxaa la arkay markaa ninkii Julaybiibo radia allaahu canhu intuu toddoba dilay, isagana ay dileen. Nebigiibaa intuu jilbaha dhulka dhigay, kama qaala almu'arikhuun, intuu jilbaha dhulka dhigay buu soo qaaday, halkaa wuxuu saaray, laabtuu saaray, ciiddii iyo wasikhdii iyo dhiiggii buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa mubaaraka shariifa kaga masaxay. Markaasuu ku dul ooyay. Qaala: qatala sabca wa qataluuh, toddobuu dilay, asna way dileen. Huwa minii wa ana min, asaguna igu tirsan yahay, anna waan ku tirsanahay. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: gabadhii ninka laga dilay mar allaale iyo markay ciddada dhammaatay ayaa wuxuu yidhi lagu yaacay dhagac, ila waa inan barakaysane. Waxaan uga jeedaa marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa, qofaad diintiisii iyo akhlaaqdiisii aad raalli ka tihiin u guuriya. Haddii kale fasaad baa waxa dhacaya, fitna, sidaa imka Julaybi uri dee meeshii aniga cidi way diiday, iyo fasaad, fitnatun wa fasaadun cariid. Fasaadku waa maxay? Waa fasaad khuluqi. Ilan caruurtii Ilaahay wuxuu ku abuuray waxaa la dhahdaa shahwad. Shahwadana maaha waxaad dukaanka aad tegaysa sidaad ka soo iibsad marka guur diyaar u tahay, maaha waxaad markaad shaarad markaad doontada xidhanaysa, markaad doonaysa ka bixinaysa. Waxa weeye waxaa jirta shahwat albatn, shahwada caloosha, waad gaajoonaysa, waa shahwad. Waxaa jira shahwat albadan, jirkii baa gaajoon daalan, wuu daalan yahay, waa shahwad, wuxuu doonayaa inuu seexdo. Dee waxaa jira shahwadda, shahwat alfarj baa jirta. Marka shahwadin waa wax Ilaahay ku beeray qofkan. Marka ma odhan karo isxakamee adoo waxaan dhan arkaya. Haddii iminka halka aad soo dhigtid waslad hiliba, aad bisad gaajoonaysana aad soo dul taagtid, aad tad bisadaasay, haddii aad wasladaa taabatid margigan ku dhufanaya, miyay kaa yeelaysa? Dee kaa yeeli mayso. Waxa weeye marka shahwadani kaama yeelayso. Waxan baan arkaa, Ingiriiskan joogaa, Maraykankan joogaa, Yurub baan joogaa, waxan baan arkaa hilibkan hor yaalo, dumarkan diyaarka iyo adna waxaa leedahay is ilaali. De maxaan isku ilaaliyaa? Carabtu maxay dhahdaan? Intuu gacmaha iyo lugaha ka xidhay ayuu badda ku tuuray.
Markaasuu leedahay iyaaka iyaaka, iska ilaali, iska ilaali, an tabtal, inaad qoydid. Lugiya gacmi waa ku xidhan yahay, ballina wuu ku tuuray, hana qoyin buu leeyay. Ma macquulba? Ma wax caqli xallili karaa? Waa maya. Marka waxaynu leenahay carruurta horta taa ka fakira. Hablihii baa yimi. Hablihii nebigu wuxuu yidhi afar baa lagu doortaa: waa qurux, waa reer ka dhalatay, waa lacag, waa diin, waa xoolo iyo diin. Waa qurux, hadday gabadhu qurux badan tahay diin leedahay ma diidani, alxamdu lilah. Hadday gabadhu reer wanaagsan ka dhalatay oo dee la yaqaano oo diin leh ma diidanin, waa mar'a saalixa. Hadday gabadhu lacag leedahay ay diin leedahay ma diidanin. Laakiin hadday saddexda ay leedahay diinna ay ka aradan tahay, dee maxay nagu soo kordhisay? Aan warwar iyo weylaad iyo walaac iyo hoog iyo bayhoof aan ahayn maxay nagu soo kordhisay? Maxay nagumay soo kordhin. Nebigu wuxuu markaa iyo diin buu yidhi, ta afaraadna waa diin. Fadfir bidaati diin, waarta diintale buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, guurso oo qabsada ta diintale guursada. Marka diintii baan u nimi, hadday wax kala watan alxamdu lilah. Gabadh inantii marka cankee baynu inantii u diyaarinaa? Maxayna laga doonayaa? Xadiid Caaisha radia allahu canha maxay tidhi bisanadin saxiix? Waxay tidhi min yumni almar'a, kama qaala culama bisanadin xasan aydan, qaalat min yumni almar'a taysiiru khitbatiha wa taysiiru ma'uunatiha. Barakada gabadha waxa ka mida buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam inaad doonistan la doonaya inay hawl yaraato. Odaygii baa loo yimi, inantii baan ka doonay, Ilaaha idin barakeeyo, waa hawl yareey. Ehe, inantii baa la doonay, maxay idinla tahay? Dee si way yeeshay islaantina. Dur baan hadlaytuma iyo ninkani waa ayo iyo waa qoloma iyo muxuu haystaa iyo shahaadee buu haystaa iyo maxaa ma jirto. Haddii sheekadu inantii la adkeeyo oo seetada lasii adkeeyo oo xadhka badan dusha laga xidho, barakadiibaa meeshii ka baxday. Marka wuxuu yihi taysiiru khitbatiha, in inanta marka la doonayo ay hawl yaraato, wa taysiiru ma'uunatiha, iyo kharasha ku baxaya ayada iyo arooskeeda iyo meherkeedu inuu yaraado. Bal u fiirsa shacabka Soomaalida, aynu u fiirsano. Inaku khilaafkii baynu taaganay maanta, khilaafkii islaam baa annaka Canada laba hablood bay lahayd. Hablihii baa loo guuriyey. Dee waxay tahay hudheelka magaalada ugu qaalisan waa inantii loo soo kireeya, waa loo soo kireeyey. Waxaa la yidhi waxaa jira funjaankii baa la furaya, maa anzala allahu biha min sultaan, funjaan yaroo mubtadica weeye oo dhaqan aanaynu faa'iida inoo lahayn. Funjaankii marka waxaa la yaqaanaa ina silsilad lagu xidho, xitaa funjaankooda sibuu dhaqan xun yahay haddaa u fiirsataan. Funjaanka marka la leeyahay ee haantan funjaanka inantii waxay usoo xidhayeen dee taajkii iyo toobkii caddaa iyo markaasaa la leeyahay inantii maradii canka saxada looga dhigay bal noogu celi baa la leeyahay mar labaad. Ilaa sheekada funjaanku waxa weeye inantii xaggaad kaga bilowday xale baa ninkan la wareysanaya, asagii markaa la wareysan maayee dadkii meesha joogay baa leeyahay bal nooga waran oo inanta cankan marada uga dhignaa. Ilaah baa idinku dhaarshiye, dad diin leh oo akhlaaq leh oo xishoonaya oo waalidkii inantii aabaheed baa fadhiya oo haddana qoslo yeelay macaan kastaa looga dhigay, waar dhangada ku dhufo, ama gabadh inta soo joojiyay meesha dhangada ku dhufo, ninkan inantii saa uguma dhigin maradii. Ma caqliba? Waa akhlaaq. Markaynu ka eegno waa meel waxyaabaha inaga akhlaaqayn u baahan inaynu yaro hagaajino, waxyaabahayn u baahanay inaynu yaro hagaajino weeye. Inantu marka maxay samaysaa gabadhani? Xadhigaa lagu xidho funjaanka ayay tiri, xadhig inanteeda loogu funjaankeeda lagu xidhi maayo. Oo maxaynu ku xidhnaa hadda? Silsilad dahaba. Bal ka warrama silsiladda dahabka ee haan dhan lagu taxay. Tii labaad baa laga guursaday, hodheelkii ka wanaagsan baan doonayaa bay tiri. Haye, inantaydu gaadhi soo raaci mayso caadiya, maxaad doonaysaa? Gaadhi wanaagsan oo lasoo kirayo? May. Maxaad doonaysaa? Limousine? May. Oo hadda inanta ma marka baynu kusoo qaadna, ma dooni baynu soo saarra ilaa magaalan joognaayo? May. Waxay tahay helicopter inanta ha lagu keeno. Arooskeedii helicopter ha lagu keeno. Reerkeeda iyo kan guursanaya reerkiisa Iyo islaamka reerkeeda intaba wax ku baktiyayaan Soomaaliya gaajo. Helicopter intaas oo kun lagu soo kireeyo muddo 10 daqiiq ama 20 daqiiqood, laa yusmi walaa yuqni min juuc. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yihi? Wataysiiru ma'uunatiha. Inantii maxaa loo, wallahi masaajkaa la geeye, dee dadkiina cuntaa la siiyey, dumarkiina alxamdulilah caygan cashaa la siinaya, muxaadaradna waa loo qabanaya, inantiina waa loo ducaynaya, jazaakum Allahu khayr. Laakiin gabaatiga bixi oo meherkii bixi oo gabaatigana baynu ka fakiro. Gabaatigan dadkan horta sunnadee maaha, diin ma aha, waa dhaqan. Laakiin aynu bal caqliyanba aynu xalilo mas'aladan, caqliyan aynu xalilo. Gabaatigii haddii inanta compound baa loo qaybinaya, gabaatigii inankii baa laga soo qaadaya. Qof dadkii waxaa la siinaya toban toban ama 20 pound. Kan 10-ka helay ama 20-ka helay, dee 20-kaasi ama 10-kaasi laa yusmin walaa yughni min juuc. Laakiin inankan markaa kunka laga soo qaaday ama labada laga soo qaaday, dee waxbay u tari lahayd oo meel bay u awdi lahayd, meel ayay u awdi lahayd. Marka waxaas wanaagsan inaynu inaku aynu wax siino labadan isguursanaya intaynu ka doonay ayagii wax. Waxaa wanaagsanaan lahaa, qurbaynu joognaaye, waar gaaladan bal wax walo xunba waynu kaga eegan kaga dayane, bal maynu tanna kaga dayano. Gaalada maxay sameeyaan? Inankeenunta markay isguursanayaan mid walba hadiyad buu keenaa. Mid baa microwave keenaya, mid baa odhanaya anigu waxaad doonaysid garan maaye, qaado 100-ka ama 200 pound. Mid baa odhanaya anigu waan garanaya waxaad doonaysid, waxaan ku keenayaa TV baan ku keenaya. Mid walba waxbuu odhanaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacala hayna soo hanuuniyo, hayna soo hadeeyo. Waxaan leeyahay marka, war mas'aladda u hawl yareeya, mas'aladda caruurta ha loo hawl yareeyo oo ha la yidhaahdo isguursada, Ilaahna sikiin barakeeyo, waa wanaagsan tihiin, waa is asturaysaan, sidaasay ku fiicantahay xaaladdu, caruur wanaagsan iyo duriyad wanaagsan baanu idinka doonaynaa. Waxaan boqboqdan iyo bacdan iyo durbaadan la tumayana aynu iska dayno. Waxaynu kusoo dhammaynaynaaba waxa weeye inaynu nidhaahno dee anaku waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Marka in waxaa loo baahan yahay inaynu fahamno inaynu fahamno oo aynu arrinta isu hawl yarayno biidnihi subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya biidnihi Ilaahay subxana wa tacala haduu hawl yareeyo. Waxaana rajaynayaa inaynu iska wada faa'iidaysanay. Ka hadlaya ayay waanadu ku horeysa, intaanay soo gaadhin ka dhagaysanaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa intay kelimadda xaqa maqlaan ku camal fala. Wajazaakum Allahu khayr. Nacam. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum sheikh, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Aada iyo aad baanu aan u jecaysanay xadiiskaagi, aad buuna noo saameeyey. Waad ku mahadsan tahay sheikh. Waxaan se ku weydiin lahaa sheikh, dhalinyaradan ku kortay qurbaha ku dhalatay halkan waxay u baahan yihiin dad sidaadaas oo kale u wacdiyo oo waxaan meesha yaalla iyo dhibaatada meesha taallaba fahmaya oo waxaad ila egtay dadka halkan ku koray. Marka waad ku mahadsan tahay. Waxaan se jeclaysan lahaa in arrinkaa la xoojiyo oo waanooyinka la xoojiyo oo aad xadiiska aad wadaan idinka daalin. Waad ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala mahadda iskale in waxaana runtii bacda dalikna aanu u mahadnaqaynaa Somali Channel oo runtii ayaguna qeyb wanaagsan ka qaatay oo barnaamijkan diiniga ah wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Qofka hadlaya waxaan jecelay inuu magaciisa iyo meeshuu ka soo hadlayo bal ii sheego si aynu isu barano. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh waran.
Waan ku maqlayaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid ii sheeg. Qofka ku xigayna eegi doona insha Allah, malaa uu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid ii sheeg.
Halo. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London, ayaana waa la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan walaalo, jazaakum Allah khayr, tafadali walaalo.
Walaalo, aan jisa Allah khayr. Programkan aad keentay guurka weligay Allahi maanu arag, laakiin insha Allah waxaan rabnaa inay saa ku wadid ood mar kastana ka hadashaan problemka guurka iyo dhibaatada guurka. Waa loo baahan yahay, dhibaato badan baa ka taagan. Marka walaal, aad baad umahadsantay, jisa Allah khayr.
Allah yabaarik, ku dadaali doona ayaani walaalo insha Allah. Walaaladeena Somali Channel insha Allah waanu ka dalban doonaa inay sii wadaan mashruuca.
Ila.
Calaykum salaam.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Telefoonka kala yaro kala fogow telefisyoonka walaalo.
Waaya walaalo. My name is Muna, London aan kasoo hadlayaa.
Tafadal walaalo, jazaaka Allah, barasho wanaagsan muna walaalo.
Waxaan ku weydiin lahaa barnaamijka oo kugu yani waa mahadsan tahay barnaamijkan fiican inaad soo keentay meesha. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in yani hadda kabacdi yani lasii wado.
Walaalada baynu weydiisan doonaa walaalo inaan sii wadi karno barnaamijka insha Allah, waanu sii wadana walaalo.
Hal su-aalna waan ku weydiin lahaa sheikhu, adigoo raali ah.
Tafadal walaalo.
Waxaan ku weydiin lahaa guurka calaf miya mase wax adiga lagaa rabo inaad samaysid waay, dadaal adiga lagaa rabo?
Calafka qudhiisa aynu fahamno, waayo calafku waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sunnaha inoogu sheegay siduu nebigu soo wariyey fii saxiixi Muslim, 50,000 oo sannadood intaan adduunkan la abuurinba wax walbay dhammaayeen. Oo inankaad guursanaysid ama inantaad guursanaysid baad 50,000 oo sannadood ka hortow intaan adduunka la abuurin ayay dhammayd. Laakiin waxaa la doonayaa walaalo, dee dhaqdhaqaaq baa la doonaya, waayo iminka qofkii doonaya inuu lacag uu sameeyo, dee intuu guriga fadhiisto odhan maayo lacag baa albaabka iga soo gelaysa, ee wuu kalahaya, wuu shaqo doonanaya. Qofkii doonaya inuu cilmi uu barto, dee meel iska fadhiisan maayo, odhan maayo Ilaah baa igu soo waxyin waxay igu soo dejinayee, dee iskuulladu gelaya. Guurkana walaalo sidaas si leeg, qofkii doonaya inuu guursado dee dariiqyadii iyo jidkii loo marayay ayuu maraya, oo cid buu waraysanaya, habluu eegaya, ina uu eegaya, waa sidaa walaalo markaa.
Waa jazaak Allahu khayran.
Xayaaka walaalo. Bismillah walaalo, weydii walaalo su-aasha. Su-aasha walaalo. Asalaamu calaykum.
Aleykum.
Calaykum salaam.
Alo.
Waan ku maqlay walaalo, i weydiiye, soco.
Guurku muxuu ahaaday?
Yaa walaalo?
Guurku waa maxay guurku?
Ma guurku waxa weeye dee waa laba qof oo Ilaahay isu keenay oo isu calfay oo sheergareeya nicmada tamatuca la yidhaahdo albadaniya ee jirka ah oo Ilaahay isu xalaaleeyay, waxaasaa guur la yidhahdaa. Iyo waa qoys la dhiso, waa guri la dhiso, wahaakada. Nacam. Next, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Haa, waxaan rabaa.
Su-aasha walaal kas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat sheekh.
Ha walaalo.
Haa, waxaan rabaa inaad fikirkayga ka dhiibto TV-ga.
Ina maxaa doonaysaa?
Waxaan rabaa inaad fikirkayga ka dhiibtaan arrinka guurka, maadaama aan kamid ah qurbo joogta ee Yurub ku nool.
Inaan ka hadalla baad doonaysaa?
Haa, marka waxaan rabay in aan dhalinyarta ma waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto guurka ku saabsan, maadaama qurbaha guurkiisa uu ka duwan yahay guurka islaamiga, int waxyaabo badan, difference badan oo udhexeeya.
Insha Allah walaal, waaye waanu ku dadaalanaa haddaan annaka dee haddaanu qurbaha de la degan yahay. Horta waa arrin daruuriya, waa guur islaamiya, laakiin waxaan anigu arkaa haddii aynu qurbo aynu joogno inaynu dhaqanadii o dhan ka nimaadno oo aynu la nimaadno dhaqankii islaamiga ahaa, dhaqankii islaamiga aynu la nimaadno oo guurkeenu uu ku salaysnaado Islaam. Taa wax ka wanaagsan ma jirto. Naam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, go ahead.
Ha, waa ku maqlaya waa.
Su-aashaada walaalo iyo magacaaga ii sheegay, xagga ka soo hadlaysid.
Waxaan ka soo hadlaya Cumaan, dalka Cumaan baan ka soo hadlaya.
Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku barakeeyo adiga walaaladii xaggaa joogaba.
Ha, walaal, waxaan ku weydiinayaa, guurka ayaa iska batay. Dhalinyaradii waxay isku guursanaysaa 20 gabdhood, 25 gabdhood. Marka arrinta noocaasi ah maxay shareecadu ka qabtaa?
Horta waa salaamantihiin walaaladay jooga Cumaan, dalka Cumaan. Ilaahay subxaanahu watacaala idinka abaalmariya barnaamijkan halka nagala socoteen. In guurkan horta guurku waxa weeye waxa Ilaahay uu ku magacaabay waxa la yidhahdo miithaaq. Miithaaquna waa cahd iyo ballan. Ilaahayna miithaaq qura kuma calaamadeeno, kumuu tilmaamine, wuxuu ku tilmaamay miithaaqan khaliida, ballan iyo cahd aad iyo aad u adag. Marka mas'aladan ina kasiib oo ay ka saar ay noqoto sheekadu maaha, meeshu maaha garan la gashanayo, sharabaado la iska bedelaya maaha. Waa guur, waa cahd, waa mas'alad, waa mas-uuliyad. Waxaa loo baahan yahay qofka guursanaya inuu horta Ilaahay ka cabsado. Ilaahay nebigu waa ka yidhi istawsuu binnisaa'i khayra. Gabadhan uu guursanayo inuu ugu talagalo inuu dhaqo, uu si wanaagsan ula macaamilo, uu si Ilaahay walahunna mithlu aladii calayhinna, xaqeedana uu siiyo siduu xaqiisa uga doonaya iyada. Waxaanu rajaynaynaa marka dhalinyaradu inaanay odhan 20 baan guursanaya, ma 20 baan guursanaya waan ka baxaya, laakiin inay guurka si serious u qaataan. Da'da lagu guursanayaana ha noqoto dee da macquula iyo ilmaha oo loo eego inuu yahay qof dee majuur oo gaadhida sinigii mas-uuliyadda. Ugamana jeedo sini mucayan, odhan maayo qofka 25-ka ayaa wanaagsan oo ka wanaagsan ka 18 jirka. Waxaan leeyahay qofka ha la eego, ha la qiyaaso, waayo dhalinyaro fara badan oo 17 jir oo 18 jir oo 16 jir ah ayaan arkay oo ka caqli badan oo ka maskax badan oo ka xikmad badan qaar dhowr iyo 30 jir ah, qaar dhowr iyo 30 jiray ayay ka caqli wanaagsan, ka maskax wanaagsan yihiin. Marka mas-uuliyadda guurku waa mas-uuliyadda, ciyaar ma aha. In hablaha dadka in lasa guursado laska sii daayo ma aha, inamada inaan kolba lasa guursado laska meeshu dating ma aha, gaalada teedii baynu la nihi marka. Naam, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa xagee?
Waan ku maqlay walaala, soco, su-aashay weydii.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaal, wax yar baan ku weydiinayaa.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysato walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Norway.
Waa war wanaagsan.
Maryam baa la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan walaalo.
Barasho wanaagsan sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa qofka doonayo inuu guursado oo dhalinyarada ah, maxay tahay shuruudaha laga doonayo?
Ma inanta mise inanka mise labadaba?
Gabadha inanta ah ee doonaysa inay nin guursato, maxay tahay shuruudaha laga doonayo inay samayso?
Inanta waxaa laga doonayaa inay mas-uul ay noqoto oo Ilaahay ay ka cabsato, waayo qoyskiiba wuxuu ku fadhiya waa inanta. Qoyskuba asaaska qoysku waa inanta. Ninkan waxaa loogu talagalay inuu dabadda u baxo, uu soo rafaado, uu dee qadada soo la soo rafaado, oo cuntada iyo mas-uuliyadda financialka ee maaliyadda ku saabsan reerka inuu asagu uu tuurta u rito. Inantii waxaa laga doonayaa marka Inay noqoto gabadh saalixada, zawja saalixa iyo um saalixa iyo hooyo saalixada. Ee guurku laba qofoo meel isugu yimi aqal wada kireystay oo maqsin wadagala ma aha. Guurku waa mas'uuliyad. Waxaa looga baahan yahay marka inantii inay garato mas'uuliyaadkeedii, sida asagoo looga baahan inuu mas'uuliyaadkiisii u garto. Inantu waa maxay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gabadha saalixa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa ti idaa nadarta ilayha, haddii aad eegtid ishu ay macaansato. Mid ishu ka soo boodo maaha, dee digiran u eeg ma aha, ma aha. Haddii aad wa idaa amartaha ataacat, markaad waxood weydiisatidna hadalka kaa qaada aan kugu soo celin. Laakiin midaad moodaysid BBC oon aamusaynin oo hadlayso dhurmaysa hadday sheekadu tahay, waa mushkilad. Marka gabadhu waxa weeye inay ninka kula ficiltanto oo kula dagaatanto oo hadalka warifka ay tuurato ma aha. Waxa weeye markuu ninku uu arkana uu isha ku dhuftona ishu ay macaansato, markuu wax weydiistana ay ka yeesho. Nebiguna wuxuu ihi fi saxiixi Muslim: waalmar'atu, gabadhuna waa raaciya, waa ka mas'uul. Maxay mas'uul ka tahay? Dee gurigeedii iyo carruurteedii. Carruurteed diintay baraysaa, salaadii bay baraysaa, ducada musqusha lagu gelaya bay baraysaa, wahaakada. Marka inanta waxaa laga filayaa inay mas'uul noqoto. Lagama laha shard inay soo shaqaysato ay doonto mushaharada waatan, laakiin inay ninkeeda u sabarto hadduu uu dhacdhac uu leeyahay, carruurta inay ilaaliso, reerka inay isku hayso. Xabagta reerka isku haysa waa inanta, waa gabadha, ninka ma aha. Furistan faraha badani waxaynu doonayn dumarkiibaa maasha Allah waxay noqdeen dee sideedii westernized bay noqdeen. Raggiina ismay bedelino, dhaqan xumadii Soomaaliya ayay waddanka la yimaadeen, qurbaha la yimaadeen. Marka waxaa laga rabaa inantu inay noqoto dee wixii reerka isku hayay, reerka hagaajinayay, ninkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeedana ilaalisa, waalidkeeda iyo waalidkiisana ixtiraamta. Wallahu aclam. Su'aasha ku xigta insha Allah ininku jecel. Naam, iweydii walaalka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo? Calaykum assalaam.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Maxamuud baa waxaan ka soo hadlaya Misanbil.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, ahlan wasahlan walaalo.
Waxaan codsanayaa dadka telefishinka sheikha inta iska soo wacayale guurku muxuu yahay, oo inta iska soo wacale shiikow muxuu yahay guurku. Dadku naagay wada qabaan, guryey naagaha waa la qabaa, guryey degan yihiin. Fadlan waxaan ka codsanayaa dadka soo gelay khad inay ka hadlaan wax macquul ah oo shiikha ka jawaabi karo.
Jazaaka Allah khayr walaalo, aad baad ugu mahadsan tahay. Telefoonku ka gaban malaynaya. Waa runtaa walaalo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Waqtigii baa mana dhammaaday. Aad baan uga xumahay walaalo, aad iyo aad baan uga xumahay. Dhalinyaradii technical difficulties bay halkaa kala kulmeen, waana soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay horta wixii afkaara iyo aaraa waxaad la soo xidhiiri kartaan Somali Channel. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo ka mustamiciin cidiina dhegaysanaysa. Ilaahay baanu subxaanahu watacaala idiin weydiinaynaa inuu ifka iyo aakhiraba khayrkeeda inuu idin siiyo. Ilaahay baanu ilaahay allahuma asturna fowqa alard wa taxta alard wa yowma alcard. Ilaahay baan weydiisanaynaa cafwa alcaafiya. Wixii qalada aan aniga iga dhacayn ha layga raali ahaado, wixii qalad ka dhacay walaaladeena technical problemskan ha laga raali ahaado. Ilaahayna subxaana watacaala meel ka khayr qabta halkaan isku keeno. Haddii intaan ifka isku arki weynana, jannadeena isku arkayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.